Wafdigii ballaadhnaa ee horkacayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee booqashada muddooyinka qaadatay ku mareeyay gobollada bari ee Somaliland, haatan waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalo madaxda gobolka Sanaaga, Ceergaabo. Waxaan jeclahay markaa inaan guddoomiyaha gobolka ku soo dhoweeyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Wasiirka madaxtooyada, wasiirka informationka ama maxaan ku idhahdayey warfaafinta, wasiirka wasiiru dowlaha duulista iyo wafsida ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka maxaan ku idhahdayey madaxtooyada, dhammaantoodba halkanay nagu soo booqdeen, iyo dadweynaha kale ee halka isugu yimi, cuqaasha, jibcaqilada, salaadiinta, boqorada, haweenka, marti sharafta, isuduwayaasha gobolka, bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane sacaadta wasiiraha, halkan waxaa idinku soo dhoweeyey, sidaad wada aragtaan, wasiiradii idinka soo horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku idhahdaa, wasiirka gaashaandhigga mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, xildhibaanada golaha wakiilada oo dhowra, meeyarada iyo martisharafta, boqorada, salaadiinta horaanu sheegay iyo guurtida, dhammaantood ba halkan idinku soo dhoweeyeen. Waxaanu leenahay horta mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, ku soo dhowaada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna magaalada madaxda caasimadda oo ah Ceergaabo. Sidaad wada aragtaan, waxaa lagu jiraa, maxaan ku idhahdaayey, wacyigelin diiwaangelintii codbixiyaasha lagu jiraa, oo maalintii maanta lixaad ah, berina ay 7 tahay insha Allahu. Dadku badidoodu waxay ku howlan yihiin beratankii iyo kaar sidii ay isu diyaarin lahaayeen. Sidaa awgeed heefaweydkii ama koofiyaddii gobolku, gaar ahaan caasimaddu, halkanay joogaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Magaaladuna waa magaalo runtii nabad ah, fiican. Wacyigelintii diiwaangelintii codbixiyaashuna si wacan bay noogu socotaa.
Wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha duulista iyo hawada, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, dhammaan madaxda qaranka ee halkan ku sugan iyo dadweynaha reer Ceergaabo ee soo dhoweynayey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane wasiir, anigoo ka wakiila ama ku hadlaya magaca madax dhaqameedka gobolka Sanaag, kuwii aad soo martay iyo kuwii aanad weli gaarinba, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Ceergaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa meeshaad u dhalatay oo ku sugaya in badan. Haddii aad aragto inaanu yar nahay muuqaalka muddadan, sawirradaa nagu badnaa, ee waxaa nagu badnaa socdaalladaa nagu badnaa, soo dhoweyntaa nagu badnayd. Haddii aan lagu ku leeyahay, waxaanu ku jirnaa ambabaxyadii abaabulkii diiwaangelinta. Dadaalka iyagu ma yara. Waxaanu ku haynaa niyad wanaagsan, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi wanaagsan. Waxaanu ku leenahay waa gobolkaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii, gacmo furan kusoo dhawow. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxa weeye waanu wasiiradu badi waa wasiirada reer Sanaaga, waa gobolkoodii. Waxa weeye waxaanu idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Sidan ballaaran ee heer qarana ee wasiirka madaxtooyadu uu hogaaminayo, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gacmo furan baa reer gobol Sanaag, degmada gaar ahaan caasimadda, baanu idinku soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Uu hogaaminayo wasiirka waxqabadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka dibudejinta iyo wasiir dowlaha duulista hawada. Wafdigan oo in badan u soo socday degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, wax badanna ka soo qabtay xuduudaha, shirar badan ka soo bilaabay, iminkana doonaya inay sii lafaguraan baahidii ummadda, iyadoo si madh iyo miisaanle loo soo dhoweeyey oo maantaan halka loo kala maqnayn waxgaradkii, aqoon-yahanadii, cuqaashii, salaadiintii, guurtidii, dhammaan dadweynihii gobolka Sanaag. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Wasiirka madaxtooyada iyo Caddaana dooma cusba, dhowr goor hore yimaadeen, laba goor hore meelba yimaadeen.
Marka lamaba odhan karo de waa dadkii mas-uulka ahaayeen. Waxaanu leenahay si sharaf iyo qiimala baan idiin soo dhoweynaynaa madaxda dalkaadsan labadan taageersannahay, si niyad lebaan idiin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa wasiirka madaxtooyada iyo wafdida u wato. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan hadda degmada Ceerigaabo oo aannu ka tirsannahay. Waxaannu leenahay wasiir, ku soo dhowow, ku soo dhowow, waa degmadaadii, waa gobolkaagii, waa dalkaagii.
Wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxda iyo wasiirada kale dhammaantood, gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada magaalo madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, annagoo qalbi furan iyo niyad furan iyo niyad wanaagsan idiin hayna. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka madaxtooyada iyo wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo. Hadal badan oo halka kama fura, waa uu soo dhoweyntaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Sida la yidhi, wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi waxaannu ku soo dhoweynaynaa dalkiisii iyo dadkiisii weeye.
Dhammaantood wafdida uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada waa soo dhoweynayna. Ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Soomaaliya carabadii soo dhoweynaya, dhammaantood waa ku dhan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu maanta aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta, wasiirka dibudejinta, wasiira dowlaha duulista iyo hawada. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka dibudejinta, wasiirka informationka, wasiira dowlaha maaliyadda, dhammaan wasiirada iyo madaxda sharafta leh halkan noogu timi maanta, waxaanu ku soo dhoweyneynaa qalbi furan iyo niyad furan baanu ku soo dhoweyneynaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah cala asalaama. Aad iyo aad ku soo dhowaada degmada Ceerigaabo. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa barwaaqyo bashbash. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo dhoweyn weeye. Waxaan soo dhoweynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirada kale ee ay wafdiga ka midka yihiin. Wax weyn baa aad baad idigu mahadsan tahay, ku mahadsantihiin aad oo timaadeen, waayo waxaanu ku jirnay hawl weyn oo ah diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo kaadhkii la qaadanayey. Gobol ballaaran baa timaadeen. Gobolkaanu waa laga goyoon laayahay. Komishanka waxaanu ku heshiinay in la kordhiyo wakhtiga, sababta waxaa weye buuraley, bannaan, hawd, soolal, xeeb, duruufo aad adag baa ka jira gobolka. Haddaan ka soo galay miyiga, ka soo galay anigu, rag badan oo la mida waa sidaas si leeg. Dhul badan dhulkii ay yaaleen, wasiir, ay yaaleen sanaadiiqdu waa xeeb weeye, waa guban weeye. Waxaa ka dhacaysa samad baa ka dhacaysa. Komishankii sharcigay dhigteen waxay yidhaahdaan mid dhaqaajino, ummaddanna baa wada dhaqaaqaysa. Waa naga diideen. Waxaanu jecel lahay innagoo dowladdiis ku ah, annagu aanu baarlamaankii nahay, ay madax dhaqameedkii joogaan, aad wasaaradii joogtaan, hawshaa gobolka Sanaag inaynu innagoo wada jirna, ma khasbayno komishanka, laakiin innagoo wada joogna in tala laga yeesho dhulka faraha badan ee Sanaaga ee aan maanta dadku cidlo yahay. Degmooyin baa cidlaah, degmooyina ayaa maanta aan dadkii ka baxay oo reer miyigi ka guuray oo dadkii ka ganacsanay ka guureen. Arrimaha waxaynu tala ka yeelnaan u baahannahay. Waan soo dhaweynaa wafti haddaad tihiin, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa idin uga warhaysaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo hawsha aad soo qabateen ee nabadgelyada ah, ee dadka soo dhoweynta ah, ee ka qaybgelinta walaalaheena reer Sanaag, muxuu ahaye, Somalilandta la isku soo dabaalayo. Gobasha aad fidinaysaan, madaxweynuhu fidiyey, idin mataqaana idinkuna maanta u heelan tihiin. Arrimahaasoo dhan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Madax dhaqameedka, boqorrada, salaadiinta, jiif caaqilada, cuqaasha, madaxda kale ee gobolka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, meeyarka Ismaaciil Xaaji Nuur, oo warka waxaanu ku haynay inuu yar xanuunsaday, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inu ilahay caafimaad deg dega siiyo. Ismaaciil Xaaji Nuur, saaxiibadeedii naga soo horreeyey, wasiirkii gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, Boos Mire Maxamed Nuur Nuux, wasiira dowlaha maaliyadda, iyo Maxamuud Warsame, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, kana kooban wasiirka dibudejinta Cali Siciid Raygal iyo wasiira dowlaha duulistii hawada Axmed Nuur Faahiye. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee maamuuska leh ee qoorweyntii degmada gobolka Sanaag madaxdiisii, hadday mid dhaqameed iyo hadday mid gobol iyo hadday mid degmo ay tahayba, qoorweyntii rag iyo dumar aad nagu soo dhoweyseen, maxaan ku dhahdaa, ee duleedka magaalada, magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Sidaa ka war haysaan, muddo annagu Hargeysa waannu ka soo maqnayn. Socdaalkayagu saddex arrimood buu daaranaa. Saddexda arrimood u daaranaa waxa weeye, socdaalkayagu saddexda arrimood u daaranaa waxa weeye in gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu fidiyey reerabtigay Dhulbahante in laga soo jawaabay oo shirkaas uu ka dhacayay Awrboogays. Qaybta labaad waxay ahayd nabadaynta beelaha wax xurgufi ka jirtay, qaar aanu Hargeysa ku heshiisiinay oo deegaanadaasa iyo kuwo kale hadday wax ka jiraan ereyada aanu u soconnay inaad, maxaan ku dhahdaa, aanu iyadana aan wax ka qabanno. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsanaa isna mid waliba muhiim sidiisa u yahay waxa weeye inaannu annaga iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii naga soo horreeyeyba iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan nooga soo horreeyey dhammaantood aanu u kuur gallo diiwaangelinta gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland ee Sanaag ka socota. Waxaan idinku bushaaraynayaa haddaad madaxdii gobolka Sanaag tihiin dhammaan, markii ugu horreysay beelaha Maxamuud Bari inay ka jawaabeen oo qura ma aha gobashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey beelaha Maxamuud Bari, Kaskii Qabe iyo Ejiinle. Aanu kala saxeexannay mucaahadooyin dhaxalgal Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka ka dhacay wuxuu la mid ahaa kii ka dhacay Burco markii waddanka dib loogu soo noqday iyo kii ka dhacay Boorami. Waxa weeye waa shir taariikhiyana, dadka intaa deggan ilaa Jiidali ilaa iyo laamiga oo, maxaan ku dhahdaa, Garoowa dusheeda ah waxaa la isla qaatay in ay ka mid yihiin wixii anfaca, wixii dhib ah labadaba, inay dadkoodii walaalaha ahaayeen, ay xigaalka iyo xigtada ahaayeen, ee ay isku dhaqanka ahaayeen, ay, maxaan ku dhahdaa, wax la qabaan. Markaa waxay ku qanceen oo ay ku wada saxeexeen 22 caaqil iyo Garaad Saleebaan oo xanuunsanayo, ilaahayna isagadeena uga baryayna inu, maxaan ku dhahdaa, caafimaad deg dega siiyo, oo soo wakiishay inankiisii Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo, maxaan ku dhahdaa, shirka guddoominayey, rag, maxaan ku dhahdaa, wasiiro kale oo naga maqnaa oo wasiirkii khayraadka biyaha uu ka mid yahay iyo xildhibaano Saleebaan Cali Koore iyo Indho Indho. 22 caaqil oo aan ahayn cuqaasha sabanka ee ah cuqaashii Xuseen Xasan iyo, ma garanaysaa, la ma garanaysaa, la qarniga ahayd, ragga yimi meeshaas sidaas ayay ahaayeen. Waxaa la isla qaatay inay raggaasu Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb yihiin, wax ay, maxaan ku dhahdaa, maanta kaga duwan yihiinna ma ay jirto. Qodobkaas waa guul Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay, kana mid ah dhammaystirka Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu ay ku wada qancayaan sida ay tahay. Maalinba waa la soo kala horreeyo. Qodobka labaad waxa weeye waxaanu la kulannay beelo fara badan oo, maxaan ku dhahday, aanu arrimahooda daakhiliga aanu kaga wada hadalnay oo si fiican iyaguna, maxaan ku dhahdaa, noogu dhammaaday. Saaka waxaanu ka soo jarmaanay Awrboogays oo si qiimo badan loogu soo dhoweeyey oo aanu nisnini war ma iska yar joogtaanba haddaan wasiirka madaxtooyadu nala socono, awlihiisu ay aad iyo aad ay, maxaan ku dhahdaa, u badan yihiin oo sida dee jacaylkana loo qabay lalahaa jooga. Waxaanuna maanta aanu ka qadaynay shir ballaadhanan kula gallay, maxaan ku dhahdaye, Shimbiraale, wefdi ballaadhan oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee Warsangeli iyo guurteeda la socotay iyo cuqaal iyo qoorweyntiisii oo dhan oo iyaguna la joogay halkaa.
Iyadana halkaas raggaas waxay u joogaan halkaa nabadayn iyo shaqaaqo ka dhex dhacday laba reer oo walaalaah. Iyagana waxaan uga barnaynaa Ilaahay inuu, maxaan ku dhahdaa, uu u fududeeyo oo u sameeyo. Iyagana waanu soo wada hadalnay, hal talooyin luxdan oo mugle ayaanu, maxaan ku dhahdaa, isa soo nimaan u soo ballanay. Ugu dambayn diiwaangelinta ayaanu dhulkaas inta badan way ka socotaa, meel yaroo dhinacaa Dhahar mooyaane inta badan dalka way ka socotaa gobolka Sanaag. Waxa aanu jecel lahay oo aanu u soconnaa kala waraysanaynaa gobolka, hadday madaxdiisa tahay iyo hadday tahay wufuuddii naga soo horreysay wasiiradu ay hoggaaminayeen iyo xildhibaanadu iyo madax dhaqameedkaba, innagoo la kaashanayna Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha ka hor imanaya muwaadinka Jamhuuriyadda Somalilan ee u baahan inuu, maxaan ku dhahdaa, diyaarna u ah inuu footeeyo, ay xaaladuhu ku adag yihiin, sidii loo fuduleyn lahaa. Iyadana waxaan filayaa inay inoo dhammaato. Mar labaad alfa mara waxaan dadkiina sharafta leh ee madax dhaqameed iyo madaxda gobolka iyo qoorweynta gobolka Sanaag bay isugu jirtaa, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka madaxtooyada iyo wafdiga uu hogaaminayo, maxaan ku dhahday, aanu idinka mahadnaqaynaa mar labaad sida qiimaha le iyo qaayale aad noo soo dhoweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la qabaa saaxiibkay mahadnaqa soo dhoweynta. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa salaadiinta iyo boqorrada, cuqaasha, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Ceerigaabo, waxgaradka iyo waayeelka sida diiran ee hilowga iyo kalgacalka leh halkan noogu soo dhoweeyey. Waa dhab, qariib ma nihin, waxaanu nahay muxuu ahaayey dad muwaadiniina oo dalkoodii dhex maraya. Maamuus ahaan uun baannu u qaadanaynaa muxuu ahaayey inaad nooga hor timaadeen. Waxa aannu u soconnay, sida wasiir Caddaani uu sheegay, inaannu muxuu ahaayey idinkala qayb qaadanno ololaha wacyigelinta iyo derdergelinta iyo gubaabada ka qaybgalka iyo ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolkan. Gobolkani waa gobol aad u weyn, waa gobolkii shanaad ee diiwaangelintu ka qabsoonto. Qarankani wuu guulaystay, waxaa u qabsoontay diiwaangelin aad u qiimo badan. Waxaannu ku hambalyaynaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ee gacanta ku hayey iyo dhammaan haldoorkii ka qayb qaatay, axsaabta qaranka, maamulada gobollada iyo degmooyinka, odayaasha beelaha, madax dhaqameedyada, doorka ay ka qaateen dhammaantood waa ku hambalyaynaynaa. Xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyana waxay u tahay dhaxal iyo taariikh diiwaangelintani. Adduun badan baannu ku bixinnay, mid hore u qorshaysnaa iyo mid aan u qorshaysnayn in xukuumaddu bixiso, oo markii loo waayey adduunkaa aanu ku qasbanaanay inaannu raadinno. Ujeeddaduna waxaa weeye inaynu noqonno ummad la yaqaan oo qof waliba uu kaadh leeyahay oo uu xaq codbixineed helo, wax dooran karo, la dooran karo, uu muxuu ahaa aqoonsi helo, lagu yaqaanno, lagu raadraaci karo, xagga nabadgelyada qayb ka qaadata ayaynu uga gol leenahay. Waxaannu bulshada gobolka Sanaag ugu baaqaynaa inay ka qayb galaan diiwaangelinta. Waxaannu si gaara degmada Ceergaabe, magaala madaxda gobolka, waxaannu bulshada ku dhaqan leenahay ka qayb qaata diiwaangelinta. Waxaannu leenahay, waxaannu saxaynaa oo ka digaynaa oo beeninaynaa dacaayadaha rakhiiskaa ee dadka qaarkood oo cadowgeenna ah oo cadowga mashruucanay ay faafinayaan, ee dhallinyarada gaar ahaan ay ku leeyihiin indhihiinnaa la qaadayaa, dalal kalea la geynayaa iyo wax la mid ah. Ummad baynu nahay madax bannaan, indhaheenna iyo faraheenna iyo xogteenna iyo caloosheenna cid kale looma dhiibo. Waa dhaato xafidan, waa dhaato lahayn doono wakhti dheer oo muxuu ahaayey marba wixii soo qaangaadha lagu kordhin doono. Arrintaas iyadaa waxa weeyaan waa maqlaynaa cabatinka iyo dareenka dadweynaha gobolka iyo waayihiisa iyo wakhtiga la kordhiyo. Hase yeeshee waxaan leenahay arrintaasi go'aankeeda waxaa leh guddiga doorashooyinka qaranka. Wixii tala ahaan aanu xukuumadahaan ka siinaynana waannu ku talin doonnaa, waana arkaynaa. Waxaa noo muuqata haddii aannu soo marray gobolka qaybo badan oo ka mid a, oo aannu soo marray degmada Gar Adag, Ceel Afweyn, degmada Awrboogays, aannu soo marray Shimbiraale, dhulkaa aannu maraynay waxaa ka muuqata hilowga dadku diiwaangelinta u hayo, safsaf dhaadheer iyo dad xusul duuban, baabuur dad lagu gurayo ayaannu soo aragnay. Somalilan waxaa muuqata inay gobolkan gaar ahaan Sanaag Oo ah gobol kulmiyo beelo kala duwan, in ay u kaceen oo hilow iyo isbeddel weyni jiro. Waxaannu ka nimi shirkaa wasiirku ka warramayey. Waxaannu soo marray waxgaradkii iyo waayeelkiiyo cuqaashii Warsangeli baannu kula kulannay degmada Shimbiraale. Dhammaantood dadkaasi waxay ka sinaayeen muxuu ahaayey dareenka iyo hilowga jacaylka diiwaangelinta iyo muxuu ahaayey qarannimada Somaliland. Waxaa isbeddelka runtii aad ka garan kartaa waxay ahaayeen dadkaa aannu la kulmaynay dadkii odhan jiray war sanduuqa naga joojiya, odhan jiray ciidanka naga qaada marka hadalka la bilaabo. Maantana waxayna lahaayeen war sanaaduuqda wakhtigeeda noo kordhiya, oo warbaahintoo dhamme ay sheegayeen. Waxay lahaayeen war ciidanka noo soo kordhiya oo ciidamada noo tayeeya oo amniga aan adkayno. Waa isbeddel weyn, waa ku hambalyaynaynaa dareenkaas iyo isbeddelkaa ka yimid dhinacooda. Haddayna lahaayeen war dalka waynu wadaleennay, waxaa tuurta ku sidataan dhulka dhiga, dee garbay inoogu leeyihin, ila waynu wada leenahay. Waxa ayna lahaayeen intaasay ahayd iyo niyadda geliya inaannu wax idinla leenahay, waxna idinla wadaagno. Waxa weeyaan isbeddelkaana waa ku hambalyaynaynaa. Waxay muujinaysaa taabagalka qarannimada Somaliland. Goobo kooban ayaan gobolkan diiwaangelintii ka qabsoomin. Muxuu ahaayey, waxaannu caddaynaynaa xukuumad ahaan cidna ku qasbi mayna diiwaangelinta. Muwaadinku xaq buu leeyahay, ka Ceergaabo ku nool iyo ka Ceel Afweyn ku nool iyo ka Shimbiraale ku nool iyo ka Badhan ku nool iyo ka Gar'ada ku nooli inuu qaato iyo inuu iska daayo. Wacyigelin iyo tusaalaynu ku leenahay iyo muxuu ahaayey hoga tusaale kuma lihin qasab iyo xadhig iyo haddaad geli weydo waa lagu xidhayaa. Marka cidna la qasbi maayo, cidna xoog lagu muquunin maayo. Muxuu ahaayey, way muuqataa isbeddelkaasi. Waxayna bulsho bisil oo colaadda taqaan oo nabadda taqaana. Ninku markuu khasaaraha yaqaano colaadda kuma degdego. Waxaynu kala mudannahay dalka walaaladeen, dadka iyo dalka walaaladeen inaynu deriska nahay, ixtiraam iyo qadarin, inaynu nabad ku wada noolaanno. Waxaa noo siyaasada inaynu is ixtiraamno, nabad ku wada noolaanno. Waxaannu iyagana ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan, inaynu is ixtiraamno, inaynu muxuu ahaayey aynu muxuu ahaayey ummad muxuu aha Soomaali shalay waxbay wada lahayd, maanta wax ma wada laha, way kala tashatay Soomaali. In la ixtiraamo muxuu ahaayey habdhaqannada iyo nidaamyada iyo aaya ka tashiga ummadaha ayaannu walaaladiin ugu baaqaynaa. Annaguna dhib ma wadno, waxaannu wadnaa wanaag, horumar. Waxaannu sidoo kale ugu baaqaynaa bulshada gobolka Sanaag inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, nabadda inay ilaaliyaan, aargoosiga, dilka iyo waxaa inaynu iska dayno shayddaanku ka adeegayo, inaynu muxuu ahaayey is-ixtiraamno, wada shaqayno, isu tudhno ayaannu ugu baaqaynaa. Horumarku wuxuu ku xidhan yahay nabadgelyada. Waxaa xukuumadda aannu ka mid ka nahay ee madaxweyne Siilaanyo odayga ka yahay ka go'an gobolkan inaannu horumar ka samayno. Gobolkan Sanaag oo ah gobollada muxuu ahaayey ee dibudhaca badani ku yimi inaannu ka samayno. Waxaan maqlayay rag waaweyn oo leh Sanaag waxba lagama qaban. Sanaag wixii laga qabtay way muuqdaa. Odhan mayna Sanaag waxay u baahnayd oo dhan baannu qabannay. Waxaannu saleennahay intii aannu talada dalkan haanaydnay Sanaag isbeddel weyn baa ku yimi, kaabayaasheeda dhaqaale, adeeggeeda. Ceergaabo waa taa, beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Ceergaabo shalayna waa loogaa, maantana waa loogyahay. Muddadii xukuumadda Axmed Siilaanyo waxaannu ka dhisnay wasaarado badan, waxaannu ka wadnaa mashruuc weyn oo cusbitaalka, waxaannu ka wadnaa deked, waxaannu ka wadnaa degmadan iskuulla boodhina, waxaannu ka wadnaa waddo weyn oo dawladda oo keliya iyo ummaddan isku tashatay ayaannu ka wadnaa. Shalay may jirin kuwaasi. Kuwaasi miyaa la dafiri karayaa? Macadceed la saaraya, calaacal lagu qarinayaabaa? Waxa weeye nin carbeed baa gabayuu lahaa, wuxuu lahaa: fa kayfa yasixu biladhaani shayun ida ixtaaja annahaaru daliilan. Sidee caqligu wax u aqbali karaa hadday qorraxda inaga sarraysaa markhaati u baahato oo la yidhahdo inay qorrax tahay yaa caddaynaya? Waxaannu leennahay waxaannu qabannayna ummaddan baa lahayd, waxeedii baannu ku qabannay, amaanna kuma mudnin, laakiin dee waa garramaynaa oo in la qaryo ma ogolin. Wax sida naloo dhaliili karo naloona toosin karo ayaanaannu u oggolayn waxaannu qabannay in la qariyo. Waxa qabyadaa waa qirayna iyadana. Qorshe dheer baannu u samaynaa gobolkan horumarintiisa, mid dhow iyo mid durugsan, gobolkan iyo gobolka Sanaag iyo gobolkan iyo gobolka Sool, Iyo muxuu ahaaye Xaysimo iyo Badhan waxaanu u samaynaa qorshayaal horumarineed oo ka tarjumaya baahiyahooda. Waxaannu leenahay Roomo maalin laguma dhisin, itaalkeennu wuu yar yahay, aan sabir u yeelanno hadba wixii aynu qabanno. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin mahadnaqaynaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeennii saddexaad intaa ayaanu ku soo gebagabeynaynaa. Insha Allah waa inoo barnaamijka afraad ee ku saabsan deegaanada Ceelafweyn iyo Garadag iyo wafdigan ballaadhan ee uu horkacaya wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, sidii ay loogu soo dhoweeyey iyo hadalladii halkaasi laga jeediyey. Intaynu ku kulmayna barnaamijkaasina, waa dhinaca filmqaadista Cabdilaahi Cali Suudi iyo Axmed Ibraahim Qalinle, dhinaca iskudubaridka barnaamijkan iyo habayntu waa Cali Ismaaciil Maxamed Cali Jarafle iyo Khadar Maxamed Cakuule iyo Nuuraddiin oo idinkaga tegaya tan iyo kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weliba dhaafsiisan iyo